Sidaa laydin sheegay, waxa weeye waxaa na horyaal xeerkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aa naloo soo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa doorashada in la qabto March 29-keeda. Wakhti yar baa ka hadhay. Waxaa ku jira sidii haweenka Somaliland iyo dhallinyarada iyo dadka la haybsooco siay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Wakhtiguna waa yaryahay, waana ku faraxsannahay in haweenka Somaliland oo ugu badan bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waad ogtihiin oo golaha wakiilada waxaa ku jira gabarh qura. Labay ahaayeen, gabadh waa ka tagtay, gabadh qura ku harsan. Waana jecellahay in golaha haweenku ka soo qayb galaan, waana xaqay u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Marka wakhtigiina wakhti yar baa hadhay. Waana ognahay haweenka doorashada inay dhibaato ku tahay inay doorasho toosa galaan. Sababta waxa weeye laba reer bay badanaa u dhexeeyaan. Ragguna waxaa la yidhahda iyagaa isdoorta, laakiin idinkaa ka fara badanoo 60% haweenku 60% waa yihiin hadday isu codayn lahayn, laakiin dhibaatooyinka innagayna ku xeeran ayaa haysta. Golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin kuraasta inay banneeyaan wakhtigii loogu talagalay, doorashaduna inay ku dhacdo wakhtigeedii. Annaga waxa qura nagu xidhan waxa weeye waa xeerkaa unbaa nagu xidhan, wax kaloo nagu xidhan ma jiraan. Saami qaybsi, kuraas, waxaasoo dhan xusbiyada qaranka u taal, laakiin annaga xeerkaan iyo xeerkiina waa dhammaystirana. Waxaan doonaynaa in laga wada hadlo oo la korfeeyo sidii haweenku ugu sahlanaan lahayd ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka wuxuu soconayaa maanta iyo berito. Ra'yigiinana iyo ra'yada meesha ka soo baxana waa ururinaynaa, dabeedna waxaynu isla falqaynaynaa sida ugu habboon ee haweenku uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye idinkuna ra'yigiina ka dhiibta.